Waa ku aqaanaa legend. Adiga waagii waxaa ku aqaanay meesha Carabte.
Morocco, yeah. Thank you, dear. Muxuu ahaa walaalkeen Cumar, Allah caafimaad ha siiyo. Walaal, waxaad u moodaa xoogaa yar in aan Soomaali markaan nahay aan yani bini aadamku waa xanuunsan karaaye. Soomaali markaan nahay waxaad u moodaa in aanu xanuunada qaarkood aanu inkirayno, ma garanaysaa? Xanuunada qaarkood inaan inkirayno. Marka wixii ku dhacayba dee anigu dhakhtar maahayo, dee diagnose ma siinaayo, laakiin caqligaygu ima siinayo in whatever it is, micnaha qofku markuu xanuunsan yahay si kastoo loogu turjumo dee dhakhtarka wuu arkayaa. Booliiskii guriga ugu yimid live buu ku jiray, waan daawanaya aniga. Booliiskii guriga ugu yimid buu marna albaabka ka xiranaya, marna halkan ka leeyahay, marna inta ka baxaya. Inan baa xataa u turjuntay Bolonio, koley waad garanaysaa waan umalaynaya, u turjuntay oo tiri micnaha wuu idinka baqayaa, micnaha cabsi baa jirta, waxaas baa jira. So way arkayaan dhaqdhaqaaqa. Waxaana anigu ma garanayo inaan iga mahad ka sii horreeyey baa jira oo dhahaya 72 saac qofku waa inuu inta ku jiraa, waa inuu saan yeelaa, waa inuu saan yeelaa. Nasii resourceka aniga waan jeclahay inaan wax akriyo runtii, waxbaan raadiyaa inaan akriyo mar walba. Laakiin ma hayno wax resourceka. Qofku marka uu caadiyan sidaas oo kaleeto uu yahay, dee dhakhtarku uma baahna in la okay la siiyo. Sida meeshu ma aha sida Maraykanka iyo Kanada oo kaleeto oo qofku xataa markii la qalayo la yidhaahdo reerkiisa iyo ehelkiisa kaalaya saxiixa lama yidhaahdo. Halkan waa lagu qalayaa, dhakhtarka kuu go'aaminaya dee naftaada inay hadday u baahan tahay waa lagu qalayaa, cidna lagu sugi maayo. Qof kaleetana geeri iyo nolol qof kaleeton deen cilmi u lahayn lagu weydiin maayo in lagu qalayo iyo inaan lagu qalaynin lagu weydiin maayo. Common micnaha anigu hadda kahor qaliin waan maray, jilbahan ka maray, ma garanaysaa? So cid saxiix laiga weydiiyey haba yaraatee ma jirto. So waxaan ka wadaa micnaha horta aynu isdejino.
Laakiin adaa saxiixay soo maahan? Laakiin adaa saxiixay soo maahan in lagu qalo?
Saxiixba lagu weydiin maayo. Dhakhtarkii kusoo baaray iyo wixii lagu soo baaray iyo qaliinkaasay tii baan kugu samaynaynaa, saas baan kugu samaynaynaa. Dee jilibkaygu anigu karateegaan ciyaari jiro, dee jilibka waxaa weeye carjawda ayaa maaragtay mid intay jabtay bay iskaga dhex jirtay meesha. So marmarka qaarkood markaan laabayo kaleeto waa stuck baan noqonayay. So marka wuxuu yidhi waa lagu qalayaa, okay baan iri, iga bixiya cadkan yaroo maaragtay stuckga ka dhigaya. Normal caadi dhabarkaa layga duray saxiixba looma baahna, anything wax loo baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Ma fahmaysaa?
Ilaa waan kula dagaalin. Haye.
Ha, haddii hadda shil haddaad gasho kaleeto, baabuur kuula dhaco adigoo intaas dhaawacan lagu keeno, waxaa leeyahay qof baa la sugayaa nafta inay nafta kaa baxdo, qofkii saxiixi lahaa baa la sugayaa miyaa la leeyahay? Lama dhahayo. Waa lagu horaa lagaa qalayaa intaad u baahan tahay. Dadka cisbitaalada jooga waxaa la baray in ay how to save a life, ma fahmaysaa? Non how to take a life. Militariga loo barto.
Kusoo noqo. Kusoo noqo marka.
Loo tababar.
Ninkan odayga kusoo noqo.
So
Yaasiinow.
Meesha haddaan kusoo
Dulmiga lagu sameeyey ku noqo abo. Midaas adig nin macquulaa tahay, iskool waxbartaa tahay oo weliba inaad hataa umalaynaya dadka waxbaro oo macallin tahay.
Macallin. Macallin baan ahay.
Walaalow, dhibka lagu sameeyey iyo waxaas ka hadal iyo wuxuu ka hadlayey iyo baasaboorkiisa. Intaasna waxaan usoo furayna waxay tahay abo hadalka markii lasii wado lasii wado qofkii wixiisa ma dhimanayaan. Waa ogtaa umalaynaa.
Absolutely.
Soo qabo Ikraan.
Yeah.
Ikraan.
Marka waxyaabaha wiilka lagu sameeyey horta dee anagu goobjoog kama ahayn.
Ikraan.
Wuxuu sheegay iyo waxa kuteen layska wada waaye. Baasaboorka inuu jeexan yahay waan aragnay, ma garan karna cidda jeexday. Iyadoo lafteeda xaqiiqa loo baahan yahay. Wixii haddaan iska mala awaalno waxaa laga yaabaa meel aysan joogin xataa iyada lafteeda inaan geyno. Ma garanayo, laakiin waxbuu sheeganayaa qofkuna normally waa sidaas. I don't know inaad xasuusataan social media ba dad baa soo dhigay, anigu maba ogeyn xilligaasay tii. Waan aqiinay isagu social median ka aqiinay, laakiin inay wax dhaceen ma ogeyn. Sanadkii hore xataa sidan oo kaleeto intuu noqday buu London buu yimid, Belgium buu tegey, dad buu la joogay. Sida dadku sheegayeen dee anigu ma arkin waagaasna dee live muusa soo gelaynin. Sidan si u dhadhow buu noqday baa la yiri. So I don't know nothing about him. Walaal weeye, waan jeclahay, saaxiibkay weeye, madaxaan saaranaya, waan u ducaynayaa, laakiin Waxyaabaha aan la aqoonin iyo dadkan wax iska samaynaya iyo dad badanoo waxaa jiro, they have own anxiety, so it take over, ma garanaysaa? Sida hadda ka dhacdo kaleeto, muxuu ahaa, shalayto Deeq Geesood waa la qalayay, waa kanaayo nin kaloo meel iska fadhiyo xataa intuu Zoom ku geliyey wuxuu yidhi ninkaas wey ninka lagu bedeli lahaa lagu ma maqashay? Aniga waa duubtay xataa.
Inkaar qabo waay kaas.
Ninkaas wey ninka, ha, ninkaas wey ninka lagu bedeli lahaa hebel oo hebel. Yani marmarka qaarkood waxyaabaha qaarkood markaad aamintid xataa diintii baad ka baxaysaa. War yani heer ma la gaarin, bini aadanku ma gaarin, mana gaari doonaan. Yani ruuxayga inta la bixiyo qof kaleeto ruuxiisa la gelinayo, ma fahmaysaa? Okay, ruuxaas qof kaleeto ma telefon laba sim kaar qaada miya? Macnaha laba ruux miyuu isku haysanaya qofkaas kale? Muxuu uga baahan yahay ruuxdayda? Yani ma fahmaysa? Yani normally de waxaa marmarka qaarkood markaa fiiriso dadku waxaad is leedahay war maxaa qaldan? Yani dad awalba ha dad
Muuviyaasha kaloonka ahaa, muuviyada laga hadlaa, fictionka ahaa.
Dad awalba muxuu ahaa dharka dhigan rabay baa marmarsiyo ka dhiganaya arrimaha Omar inay dharka ku dhigtaan. Awal bay soo socdeen marka kuwaas. Marka wallahi waxyaabo badan oo aan canaba caadi ahayn. Walaal aad baa u mahadsan tahay.
Yaasiin soo bilaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay, walaala fiican baa tahay, aan ku jecelnahay insha Allah. Walaalaha halkan ku jirna waxaan dhihi lahayn walaalkiin u duceeya, non interviews laga raadiyey sidii shalay ka dhacday oo kaleeto. Absolutely waa ceeb. Ninkan wuu noo raaxeeyey, heesuu noo qaaday, xitaa TikTok markuu ku jiro wuu kaftan badan yahay, wuu sheeko badan yahay, weligiis dadka kalema soocin, nin qalbi furan weeye, oo walaal oo xabiib ah, wallahi bilaa qalbi xabxab ah. Weliba inta badan dadka waxyaabahan ay ku dhacdo ama dhibaatada dadka badan ay ku dhacdo waxaa weeye dadka qalbiga aad iyo aad iyo aad u wanaagsan waaye. So marka walaalka ha loo duceeyo. Adigana aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha dhammaanna waan salaamaya, saaxiibkay Mahad oo aan soo raacay baan salaamaya iyo inta kale 1500 oo ku jirtay, adiga walaal hoostiga ah AJ. Thank you very much.
Sidoo kale Yaasiin madaxa ay saaran tahay abo.
Horta eeje wax yaraan rabaa inaan dhaho.
Ma niyo VIP isha hamar.
Waa mahadsantahay. Eeje aw
VIP
Wasiira iskale wasiir.
kusiinaa wasiir waa kusiinaya hal mar waa hal mar waxaan kale clear ka dhiganaya wax yariis iida, yariis iida, wax yar
Hamar iisug brother. Sida.
Yaasiin, hadal kama badanaysa, joog.
iida. Annaga waa naga badantihiin noo daaya mayka halkii maraa helaba.
Ma Yaasiin baa raba arrin dhahan raba Yaasiin oo joog arrin baa raba Yaasiin aan dhaho.
Okay, waxaan rabaa inaan dhaho horta team Omar, team Omar oo horta dhegeysta. Waxaa tihiin dadka keliya ee Omar u duceeya ee mar walba xaqa u taagan ee isla markaasi inay Omar arkaan jecel. Weligiin waalidkiisa iyo dadkiisa waxba kama sheegin, ehelkiisa waxba ka sheegin. Annaga waxaan ku asturannahay kuna hogoogannahay sharaftii Omar. Idinkana waxaan ii dardaarmayaa mar walba inaa u duceysaan. Taasaan leeyahay. Kow, horta walaalka Yaasiin waa ninaan aqaano, waan salaamayaa, salaan gooniyaan salaamayaa. Haddana Yaasiin wuxuuna yiri intuuna soo hor fadhiistay Omar waa waalan yahay, Omar waa saan. Haddana wuxuu yiri weligey ma arkin, weligeena ma arkin.
Mudugay wiilka Soomaaliyeed.
Marka waa ummadda waa saas. Okay, ummadda waa saas, Soomaali waa saas.
Abo sheekadii keenay saabici saabici saab inuu ku maqlaa rabaa inuu ku maqlaa.
Marka may, waa caadi, ummadda waa saas. Laakiin Omara kaala xisaabtami doona maalinkuu ku soo hor fadhiista. Annaga xaqaan raadinayna. Aniga waxaan rabaa inaan kala gareeyo.
Aniga maya maya maya, raalliho raalliho walaal, waxaanan samayn iga samayn.
Dhib ma laha. May, hadalkaa tiri waaye.
Ukaadi ukaadi. Omar Omar waa no no, ukaadi ukaadi, maya maya, ukaadi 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 ukaadi.
No, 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 no. No, Yaasiin, Omara kaala xisaabtamaya, annaga ma hadalaan rabaa inaan kala gareeyo. Marka AJ waa ka gudbaa.
Maya maya maya, kaliya garayn maaha niyo, sugaa igu soconine.
Waa ka gudbaynaa Yaasiino ukaadi.
Aniga maya maya, ma ka gudbayno, maya maya maya, ma ka gudbayno, ma ka gudbayno.
Yaasiin ukaadi, waa ku dhegaysanaynay team Omarna waa ku dhegaysanayeen.
Yaasiin, hadalku daa Yaasiinow, wuu soo siinanaa, wuu soo siinanaa.
No no, aniga markaan maya
No, tiimkan
Yaasiinow.
shaqaan galaa wallahi, one minute, one minute ii haray, shaqaan galayaa, fiiri.
ayagaa dadka tilaabo ka qaada, ani maa waxa xukuma, ayagaa dadka tilaabo ka qaada. Ukaadi.
Aniga Omar saaxiibkay waaye, si gooni ah baan isula hadalnaa. Ma dhici karto, ma dhici karto inaan iraahdo waa waalne.
Bes ay waaya waaya bes ay ay
Aniga filin ma ka soo samaynin, xitaa sawiradiisa ma soo qaato.
No, waxaaba rabaa inaan kala gareeya hore nooga wad, masha Allah.
Carar itus hal hal mar. Marka maya maya, intaad dadka hadal ku durto horey nooga wad hadhihin. Nin weyn baa tahay, accusation baad samaynaysaa, accusationka jooji. Aniga adiga kuma ataagin, waan ogahay waxaad ka xun tahay markaan iri caddayn keen oo tiri 72 saacadood baa la rayaa iyo caddayn keen, tii baad ka xun tahay. Saaxiib, waan ku salaamaya, accusationka iska dhaaf. Aniga Omar qalbigaygu ku jiraa, saaxiibkay waaye.
Hay waaya noo gal marka.
Aniga dadka views kuma raadiyo weligay, xataa kuwa markaan Marooka aaday xataa diintaa layga saaray. Wallahi kuwii qolalka iga soo furinayay hal ka mid ah weligay kama soo qaadan, sawirkiisa ma soo saarin, because waxaan ogahay ma jecli dadka bini'aadamka inaan fadeexeeyo.
Hay waaya hay waaya waa mahadsan tahay.
Saaxiibkay layguma diri karo. Marka Fogow mikrofoonka noocaasa, mayg ha qaadanin.
Maya, waa Maasantahay.
Ceeb wey.
Maya, maya, wallaahi, wallaahi, waxba maana ku dhihin, wallaahi Ilaahayga sarreeyo. Hadalkaa tiri un baan dadka u sheegay. Okay, aan ka gudubno.
Laakiin aniga ma dhihin waa waalan yahay, ma dhihin.
Haye.
Absolutely ma dhihin.
Waaya, aan ka gudubno. Okay, nimayo, waxaan rabaa inaan wax yariisa nii caddeeyo. Team Omarow, ogaada, ogaada, aniga waxaan nii caddeynayaa Omar weligiis history medical oo waali ah muu haysto. Taas xaqiiq waay, weligiis ma haysto.
Yaa kuu sheegay?
Hadalkaas meel ku qorta.
Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay? Maya, Omar laftirkiisa afkiisa nooga sheegay, soo dhegeysa cajaladihiisa. Omar muu haysto. Omar maxaa helay? Waxaa helaa nii sheegaya. Omar wuxuuna ku faraxsanayn meesha uu joogo, waxa uuna ku faraxsanayn nature-ka ku hereersan Omar. Haddii la raba marka Omar, haddii loo baahan yahay in Omar sidiisa aan ku soo celino, waa inaad laba jibbaartaan, waa inaad laba jibbaartaan inaad u hiilisaan Omar, waa inaad laba jibbaartaan inaad Omar aad ku dhawaaqdaan inaad heshaan, waa inaynan niyadjabin, waa inaad u ducaysaan, waa inaad Ilaahay uga baridaan inuu hooyadiis iyo familkiisa dib ula madoobo, Norwayna uu ka soo tago oo weliba Kanada tago. Sidee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa inaan lagu aamusin, inaad cabsan, inaad xaqa u taagnaatid, in aad ku garab istaagtid walaalkaa hadalladii uu ku hadaaqayay ee geesinimada lahaa, inaa marnaba lagaa dhaadhicin Omar ayaa xanuunsaday, Omar ayaa isku dhexyaacay. Hadallada noocaasi iyo dacaayadahaasi ha ka dhegaysan qofna, qofna ha ka dhegaysan, hana ugu aabayeelina. Omar waa halyey geesi Soomaaliyeed. Soomaalinimaa u raacnay, Soomaalinimaa ugu taaganahay, cidna ha ugu aabayeelina. Ninkiini dhahayo wuxuu raba asaga dhaho. Asagii Omar maalinku uu soo baxo, uu horteena yimaado, uu nala hadlo, ayuu kala baranayaa dadka xaqa ku garab taagnaa ee Soomaaliyeed ee fahansanaa dabinka loo dhigay iyo dadka kale wuu kala baranayaa, insha Allah. Idinkana ha niyad jabina, horena u socda. Waxaan nii xaqiijinaya, mar kalean ku celinaya, weligiis ma haysan Omar medical wax ah oo weliba history ah oo waali ah ma uu haysan. Laakiin ka warrama haddii meel lagu xiro dad waalwaalan ay joogaan, ka warrama oo weliba isbitaal dad waalwaalan oo dadka aan dhex geli karin oo bulshada la dhex noolaan karin lagugu dhex xira, ka warrama. Dadka xaasinimadaas sameeyey, turjumaanta qaldan bixiyey ayaa weli nool. Wax qiil loo raadin karana ma aha, qiilna yaa loo raadin. Xaqiiqa nagala hadlaya arrinka iyo meeshaan ka hadlayana qof walba wax garanaya wuu fahmi karaa, taasna ogaada. Waana ni salaamaya walaalayaal.
Okay, Hal qodob baad ku laalaabatay, waayahay, soo kufi. Okay.
Wasiir soco.
Niyow, horta anigu waxaan rabaa eejayow, waxaa la yidhi hadalka sa iyo siin baa loo kala qaadaa. Hadalka Yaasiin mudgal, inaad Yaasiin mudgal, inaad Yaasiin mudgal.
Wax yar Ma hadlayo, ma hadlayo aba, wax yar sug, waan ka baxayaa. AJ Abu, aad baa umahadsan tahay, waan ka degayaa, xiisad baan leeyahay, gelayaa. Soo follow garay insha Allah.
Yaasiino, mid baan rabaa inaan kuu sheego intaan tegin. Yaasiino, ma maqashaa?
Okay, soo follow gareey.
Ah, xiisad baan leeyahay.
Yaasiino, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Break.
Yaasiino, ma maqlaysaa?
Soo follow gareey abo.
Yaasiin, mid baan rabaa inaan u sheegaa rabay. Ninkaas shalay suu u qoslay qolkiisa. Eejayo, Yaasiin shalay qolkiisa. Yaasiino, ninkii shalay qolka soo koray oo ku yiri
Shalayta waxaan ku qoslay dee dadkan xanuunsan baan ku qoslay, Omar kuma qoslin.
Wallaahi sida isla mid baan u qoslaayay. Waxaan qoslaayay saacadii 2 sano. Eje, maxaan ku qoslaayay mataqaanaa? Yaasiin waa i markhaatiye. Ninaa wuxuu dhahayaa oo cajiib oo kale la fikrida, waa isku xisbi. Wuxuu dhahayaa isbitaalkii waxaan soo qaadnay arday, gabdho iyo odayaal iyo rag isugu jiro. Cisbitaalkii aan rabnaa gurmadka ugu horreeya inay u daata. Dhegeysi Yaasiin, cisbitaalkii aan rabnaa gurmadka ugu horreeya inay u daataan habeennimo, gabdhahana maalintii galayaan, raggana habeenkii u daadanayaan. Waxaan isir cisbitaalka Makaaraan buu ku yaalaa, Magaalkacyuu ku yaalaa? What the fuck is that?
Hadalka aba Igraam.
AJ, okay, AJ, qodob baan rabaa inaan galo. Niyo horta AJ, waxaan rabaa hadalka inaan caddeeyo. Aniga hadalkayga wuxuu si toos ugu socdaa Cajiib. Ha.
Waa qalqaadin kartiin.
Ha, Cajiib si toos ugu socdaa. Niyahow, Ha, Cajiib legend waay, saaxiibkii waay.
Cajiib legend waay.
Cajiibow, niyahow, ninka Cajiib wuxuu rabaa inuu wax noo sheego. Wax cadna nooma sheegi karo.
Wuu kor marayaa.
Tiimuu noo tilmaamay. Tiimkii hebel iyo hebel lama dhihi karo. Dhib buu ninku ku sheegaya in loo geystay. Dhibkii nooma sheegi karo. Ninkan cisbitaal baa la geeyey 72 hours, waxbuu ka hadlay. Haddii ninkan uu cisbitaalka professional ku yahay, procedureka ninkan uu maray waa mataqaanaa procedurkii ee Norway u degsanaa ee cisbitaalka ninkan qaabkii loo geeyey, qaabkuu maray, baaritaankuu maray. Haddii uu wixii uu ka yaqaanana Su-aashan haddaay waa weydiiyey, Yaasiin hadda waa weydiiyey, nooma kor istaagi karo. Intaa markii laga soo tago, hadal baa haddaay ku qabsatay, hadalkaasna shalaan ku doodnay, hadalkaa weli cajiib waa ku dhagan yahay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliyey, 1.6K baana fiirsanaysee, ma Oomaar baan hadallo qaldan ku hadlin? Ma Oomaar baan dhihin waa istuurayaa, waa isdilayaa? Ma Oomaar baan dhihin hooyaday baa idilaysa? Ma Oomaar baan dhihin Siciid Cabdilaahi Deni baa raggan ii soo diray? Ma Oomaar baan dhihin Kabtan Ayuub iyo waxay raadsanaya hebel? AJ, adaan ku weydiinayaa shaksiyan iyo hortaagan, Oomaar makuu yidhi adaan lay kaa soo diray?
Marka Maalinta ugu horreysay abbaay waxay
Hal mar.
Maku dhahay?
Waa abbaay macaan.
Muud gala baa Garaan muud gal, garaan muud.
Hooyaday waa hooyaday Waa la dilayaa buu dhahay, hooyaday waa la dilayaa.
Gabdhaha fudeedka maxaa waaye? Abbaay muud gal, hooyaday baa idilaysa yidhi.
Igraanay baa meeshan saa ajiibna waa yaqaanaa xeerka wasiirka waa yaqaanaa.
Aan isdhegaysan lahaa Muud gal haa.
Waa isdhegaysanaa, timekaa ku siinana abbaay macan, timekaagan qof adiga kugu soo qaadan kara ma lahan.
AJ, wax kale kaama rabin, su-aasha yes or no idheh.
Inaadeer wuu dhahay hadalkaan aniga lama baqi, ku soco.
Okay, bes muud ii gal. Okay, ninyahow, waxaan rabaa in khiira jabaankan iyo dadkicintan iyo mataqaanaayo xaaladahan qaldan oo la baarbaarayo in la iska dhaafo. Laba qodob ayaan hadalka u kala qaadinaa. War Oomaar dadkii wax gaarsiiyey iyo Oomaar se wax u gaareen, ninkii ogow bannaanka imow. Taasi waa qodob. Anigana ma sheegi karo Oomaar wax gaarsiiyey. AJ, adigana ma sheegi kartid.